Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale. Isbitaalka Laascaanood, staffka, shaqaalaha oy gabadha Caaliya daadihinayso, Caaliyaay warkii ka farxiyey doqon iyo fariid, mu'min iyo munaafiq iyo inta udhaxaysa, warkii ka farxiyey doqon SNM iyo fariid Soomaaliyeed, waan dhegaysanay, waan share garaynay, waan ku faraxnay. Wuxuu ku jiray markaan daawanayey qosol, farxad, oohin iga qubanaysa. Ilaahay waxaan idinka bari shaqaalaha staffkaas oo dhan inuu ka dhigo kuwa u shaqeeya bii'ada, health environmental education. Ina Nuuriyaay, qalbi Nuuriyaay, adiga staffkaaga salaan sare iyo duco aan dhammaad lahayn baan idiin soo dirayaa. In yaro kaftana haddaan ku daro, wax badan baan ka soo dalbaday Khaatumo, groupka barakaysan, teamka barakaysan, oday dhaqan, sheekh Shariif, gabdho, laakiin mid siyaadaad ku darteen oona idinka soo dalban. Haddaan dalabka ku darayaa siyaado. Idoor naxsan oo intaas oo kun oo qof dilay, oo intaas oo magaalo dumiyey, masaajid dumiyey, oo qalbigiisa ayna ku jirin waad nabadgeli oo mirqaansan ayaadna tusteen. Dalabyadaydii kuma jirin kan, waad ku darteen siyaada. Meel fiican baad ka bilowdeen, walow dee qaadka la leeyahay waa drug, laakiin drugii xalaasha ahaa ee naga farxiyey, ee wiilasha ka farxiyey, waxaan u malayn shay ka farxiya Idoor naxsan, SNM naxsan oo dembiga gashay og booska ugu farxadda badan ee lagu casuumaa inuu noqonayo jaad. Taas idinkaa ku soo daray dalabka. Waxaa aan jeclaystay oon hadda ku darayaa, hadda kadib waa in SNM loo ballan qaadaa haddii la qabto suuryada ugu horeysa inuu qaad yahay. Laakiin kaftankii baa ka maqnaa. Kaftankana waad inaad u yeedhaan odayaashii Soomaali Galbeed iyo kaftankii Soomaali Galbeed u yaalay ee naga dhexeeyey ani iyo Idoor markaan faraxsannahay. Jigjiga waraysta Idoor qayili markuu faraxsan yahay luuqadu ku hadlo Jigjigaa laga yaqaanaa. Jigjiga u darsada. Hadda kadib SNM hadday weerar soo qaado, dhallinyarada iyo odayaasha cuslaaday ballan waa in la mirqaansiiyo sooryada ugu horeysa inuu qaad noqdo. Tolka intii kaftankayn dhex taal intaas weeyaan. Marka Idoor naxsan in halkaa farxad lagala kulmayo anaa markhaati ka ah, inuu kaftami anaa markhaati ka ah. Markay Jigjiga aanu fadhino ee odayaashu qayilayaan se u kaftami jireen ee xalaasha ah, aad ruuxuuna dareemayay inuu maxbuus yahay, kaftami nimanku kaftanka way yaqaanaan. Intaa iisoo duuba, ku soo dara. Hadda iyagoo yar marqaansan oo isku jira naxdin iyo farxad iyo surprise baad soo duubteen, laakiin nimankoo kaftami oo kaftankii dhabta ay cabsidii ku jirin kaftami noo soo duuba. Aad Jaamacadda Cagaaran rikoorkeedaan gelinayaa. Waxay noqonaysaa barnaamijkii filinkii aan hore u sameeyey, Maxamed Cali Happy Day Feast. Hadda waxaa inoo fasilay Maxamed Cali Happy Day Feast. Jamaahiirta barakaysan, Idoor naxsan maxaa ka farxiya? Qaad baa ka farxiya. Okay, maxaa kaloo lagu daraa? Dadweynahan weydiin. Ma rabo, ma rabno dadkaa la qabtay ee maxaabiistii inay maxaabiis dareemaan, inay ka soo baxeen cadaab oy janno galaan ayaan doonaynaa. Maxamed Cali Happy Day Feast waa kaa. Okay, filinka aan 1980, 1995, 97 aan matelay, Maxamed Cali waa tan oo kale, nin naxsan, miskiin dhiban, curyaan dhiban, waayeel dhiban, Bii'adoo ooyeysa wixii ka farxin lahaa ayaa la yidhaahaa Maxamed Cali Happy Day Feast. Adigana magacaaga ku qor darabto. Aniga farxaddaydu waa nin dhibano ah oo faraxsan oon arko. Aniga farxaddaydu waa beer qoyan oo ooman oo biyo la waraabin oon arko. Farxaddaydu waa beer qoyan oo gaajaysan oo gaajada laga saari, beer qoyan ciil okay lagu bedeli farxad. Wataa farxaddaydu Maxamed Cali Happy Day Feast. Filinka inuu socdo ay ahayd ilal abad ay Soomaali joojisay. Waxaynu ku mateli doonaa Laascaanood, waxaynu ku mateli doonaa caasimadii Africa, caasimadii la dulmay ee Daraawiishta. Reetolkayow, intaas baan jeclaystay. Caaliyaay, khayr baan kuu rajayn, farxad Farxiya, magacaaga Farxiyaa la yidhaahaa, asturan Farxiya, codmacaan. Odayaasheennii hore markay gabadh fiican arkaan maxay odhan jireen? Gabadha gabadheeda halay siiyo. De hadda layga yeeli maayo, sawirkii baa isbedelaya. Caaliyaay, gabadhaada gabadheeda ilal abad, okay, Soomaali way ku tartami adiga iyo shaqaalaha isbitaalka Laascaanood. Waxaan rajayn dowladda Soomaaliyeed isbitaalka inay dhisto ee u dhisto. Horay baa loo dulmay ilaa waktigii Daraawiishta ama ka hor bay Soomaali dulantay, isbitaalka ay dulantay Daraawiishta, xere Daraawiishta. Hadda kadib dowladda dhalata ee Soomaali iyo tan fadhiidka ah intaba waxaan soo jeedin isbitaalka in loo dhiso si ka fiican isbitaallada ku yaalla Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Isbitaalkaasi wuxuu xaq u yeeshay isbitaalka ugu fiican, serviceka ugu fiican, humanitarian ugu fiican. Idoor xasuuqay meeshii lagu daweeyey waa inay noqotaa heaven in earth. Xasanow, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee dhacday ee Muqdisho, adiga tiimkaagu isbitaalkaa ma noo dhisaysaan si caalami ah? Ma noogu dhisaysaan, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay constructionka? Isbitaalkaasi ha noqdo midka ugu sarreeya Africa. Caasimadaasina waxay noqon doontaa tii Africa. Waxaa kale oon garaadada iyo guddiga barakaysan ka dalban Laascaanood waa in haliyey kasta oo Soomaali ah, wuxuu dooni ha aado, qabiilku dooni, in laga taago loogadiisii, sumadiisii Laascaanood. Hargeysaanaan ka rabin, Muqdisho anaan ka rabin, Jijiyaanaan ka rabin. Meesha ugu xaqleh sumadda raganimada Soomaaliyeed in loo sameeyo loogo nin kasta oo u soo halgamay Soomaalinimada in Laascaanood laga sameeyo. Kanaa Daarooda ma rabo, kanaa Raxaweyna ma rabo, kanaa Idoora ma rabo. Waxaan rabaa Soomaali, Soomaalinimadu ay ku suntan tahay, calaamadan ay ku suntan tahay, shantan inagu taalla ayay matalaysaa sumaddu. Sumaddan caaliyay aan soo saaray waa shantii Soomaaliyeed, waa shanta tiirka Islaamka. Okay, giftiga boxka waa lix, mid baa qarsoon, waa lixda iimaanka. Shantan inagu taalla ee balanska ah, okay, ayay mateli. Shantan wejigeenna ku taalla ayay mateli. Duca ilal abad ayay mateli, ducadan daalin nasan, ducada daalimka iyo qofka dulman u kala xaq qaadaysa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ilal abad leh qof daalima, qof daalima, qof la dulmayo ha uga heelin. Ilaahu guusha sii qofka miskiinka ee dulman. Qofka daalimka Ilaahu ha iska rabtaagin. Ilaahu agtiisa ka bax qofka daalimka ee soo duulaya ee ku faani inuu wax dilo. Ilaahow ka jecel inuu wax daweeyo, Ilaahow caawi. Ducadan waa dhibanaha iyo qofka la dhibayo tii u kala gar qaadi lahayd. Muuse Biixiyow, ma rabtaa inay gacmaha kor taagto oo tidhaaho "Ilaahow guusha isii, haddii aan gardaranahayna Ilaahow guuldarrada isii"? Anugu waan ku kalsoonahay. Ilaahow Daraawiish guusha sii haddii la gardaran yahay. Ilaahow adaa og, anna waxaan dareensanahay in la gardaran yahay. Okay, aamiin Muusow dheh. Hadduu Muuse gar leeyahay iyo SNM, Ilaahow guusha sii hadday gar leedahay Soomaalinimada, dignityga, sharafta Soomaaliyeed. Aamiin Muusow, aamiin ma odhan kartaa adiga?